Waa mahadsan yahay Jamaal. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, وبه نستعين على أمور الدنيا ودين، وصلى اللهم على نبينا حبيبنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marti sharafta dhammaan kala duwan ee qiimaha leh waan salaamayaa salaanta Islaamka. Dhammaantiin waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada aqoon-yahanada ah ee qiimaha leh ee annaguna aan waddada usii jeexayno, ee runtii xuduurkan iyo sooriyadan isugu keen daray iyo fursaddan ina siiyeen anaan ka hadalla maanta. Aad baan idinka mahadnaqayaa. Maadaama aqoon-yahano soo agaasimeen xafladdan, waa inaan luqaddii aqoon-yahanka caawa ku hadla. Markaan hay-adaha la shaqaynayay baa waxa dhacday qolaanu daraasad ku samaynay. Markaa gabadh gaalada ay la socotay oo daraasaddii markaanu samaynay ayaa waxaa loo soo ogolaaday waxaan la yidhahdo revolving fund, in la siiyo lacag amaaho wareegta. Lacagtii markii la siiyey, nin odayaa, qolo beeraley ahaydoo nin odaya oo beeraha ka mid ahaa ayaa marka mashruucii dhammaaday baa waxaa la soo diray qolo monitoring and evaluation sameeyo, qiimeeya impactka wixii ka soo noqday mashruuca laftiisii. Markaanu u tagnay, lacagtuna inay wareegtaaba ahaydoo qolo kale kusii wareegto, ayaa odaygii wuxuu yidhi, "War maxaad doonaysaan?" buu yidhi. Waxaanu doonaynaa inaanu qiimeyno lacagtii iyo sidaad u isticmaashay iyo waxa ka nool, si cid kalena uga faa'iidaysato. Wuxuu yidhi, "Adeer, dhegaysta, lacagtu lacagtii Janeefa ninkii gaalkee joogaa ii soo diray miyaan ahayn? Naagtii heble ee ii time gaaladda ahayd, lacagtu ninka gaalkee Janeefa joogaa igu soo dhibay miyaan ahayn?" buu yidhi. Bal halkaa markay taagan tahay, adeer iska taga buu yidhi. Maxaa odhan lahayd? Waxaan idinkaan idinla hadlayaa. Bal maxaad ku odhan ninka odayga ee waayeelkaa ee lacagtii isticmaalay ee u haystay in Janeefo keligii looga soo diray oo ninka Janeefo joogaa gabadha gaaladaa ugu soo dhiibay, annaguna aanu meesha iska maraynay? Ninkii samaynayey evaluatorka horta aad buu u yaabay, qiimaynta samaynayay. Waxaan uga socdaa, shaqo kastoo la qabanaya waxa la yidhaha dadka hogaamiyahay waxa weeye sitting on a fire, waa nin dab ku dul fadhiya. Ninka hogaamiyahay waa nin dab dushii ku fadhiya. Wuxuu isu dheeli tirayaa dhaqankii iyo caadooyinkii iyo doonistii iyo hiraalkii iyo baahidii, intiibuu dhexdeeda fadhiyaa uu doonaya inuu isu dheeli tiro. Ma yara mana fududa, waana qiimayn karaysaa. Laakiin waxaan Ilaahay ka rajaynayaa biidni Illahi tacaala, waa aragnimada yara kooban aan u leenahay intaan ka shaqaynayay development sectorka iyo intaan bulshada ku dhex jiray, oo waa aragnimo badan oo noocaas oo midhan ay soo martay oo xal u baahan inaad halkaa ku abuurto ood la timaado hal abuur, inay noo suurto gelin doonto inaanu halkaanu tegayna inaan wax badan ka qabanno biidni Illahi tacaala, oo aanu jiilka soo socda iyo idinkoo aqoon-yahanada ka mid a qarankan Jamhuuriyadda Somaliland aanu uga tagno fursad wanaagsan iyo burhaan fiican iyo saaxad ka caafimaad qabto ta maanta inaanu uga tagno. Waxaan xusayaa inuu Khadar ahaa baan filay ninkii lahaa Ceerigaabaad ee u tahay wasiir. Waan qirayaa, Ceerigaabo qura uma ihi, waxaanu ahay Laascaanood iyo Sool, waxaanu ahay Sanaag, waxaanu ahay Saaxil, waxaanu ahay Togdheer, waxaanu ahay Maroodi Jeex, waxaanu ahay Awdal, Salal, Saylac iyo wixii la halmaala. Dhammaantoodna xaq isku mid ah iyo xuquuq isku mid ah bay igu leeyihiin. Waxaa kaloon ku larayaa, haddii la yidhahdo Farxaan oo shaqada maanta tegayso, may ahayn halkan inaan ka idhahdo, laakiin maadaama aqoon-yahankii fadhiyaan, inta kale ee aqoonta la wadaagtana waxaan jeclahay inay dareenkaasi u gaadho. Haddii la yidhahdo maxaad iyo sideebaad iyo approachkeebaad, qaabkeebaad u waajahaysaa shaqada maanta qaranka lagugu igmaday ee uu mahaddeeda Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, inuga mahad celinayno mar kasta caafimaadka iyo ciziga iyo nabadda iyo kamaalka uu ina siiyey Ilaahay subxaana wa tacaala. Xikmad mahadnaqna nimcada uu ina siiyey ma koobi karayno haddaynu isku dayno inaynu istirino. Aayaadkiisaanay ka mid ahayd. Iyadoo sidoo kale aynuga mahad celinayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Shaqo kasta waxay leedahay hab loo galo, shaqooyinkuna kuma kala duwana xagga aqoonta marka laga hadlayo habkaad u waajahayso. Mazal wax waliba institution baan tegaya, organisation tegi maayo, hay'ad tegi maayo maanta. Awal hay'adaan la shaqayn jiray, laakiin waxaan tegayaa institution qaran oo jira oo shuruucdiisii iyo legal frameworkskiisii leh, oo hore u soo jiray, oo hore rag wasiirro uga ahaayeen. Shayga qurahe aniga layga baahan yahay waxa weeye inaan institutional culture-ka jira ee imika uu ku dhaqmo wasaaraddu ay u shaqayso inaan qiimeeyo oo doroso, ogaado wixii ka dhiman, dabeedna halkaa ay nooga soo baxdo taasi annaga na wargeliso tallaabada iyo tilmaanta iyo halkaanu ka bilaabayno wixii aanu kordhinayno. Taana aqoonteedii waxaan isleeyahay waxbaa ka sidataan. Allana ha nagu garab galo dhammaantiin. Waan idinka mahad celinayaa. Annagu dee runtii waxaanu isku dayaynaa inaanu intiina kale aqoon-yahanka soo socota, inta raad qaadaysa imaka Inta ku jirta maaragtay weli qaadhka ku jirta iyo inta dhalan doontaba inaanu u samayno uun saaxad kasii wanaagsan oo qof waliba uu xuquuqda uu ku leeyahay qarankan uu u helo si siman, una helo xuquuq asaasiya oo ku qanco oo badhaadhe ku gaadho biidni Illahi tacaala. Allana haynoo weeleeyo, haynaga aqbalo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.